Mashruucan madaxweyne agaasimaha ka faahfaahiyey oo faahfaahintiisa ka bixiya ku noqon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego inuu qayb ka yahay mashaariicaan maalmahan dhagax dhigaynay iyo kuwo dhammaaday oo aan xariga ka jiraynay. Ilaa dhowr iyo 30 boholood baa u qorshaysnayd wasaaradda. Sideeddii ugu horreeyey, phase-kii ugu horreeyey baan xargahooda soo jarnay oo soo dhammaaday. Bohol walba oo la xirayo waxaa ugu jirta iyadana in gurigii bulshadu ay ku shiraysay ama loo dayactiro hadday lahayd, haddaanay lahayna loo dhiso. Sideeddii ugu horreysay way soo dhammaatay, intii kalena dhagax dhigoodii iyo baa socda. Mashruucanna sida uu sheegay agaasimuhu, markii hore wuxuu ka yimi fikraddaada adiga, wasaaradduna saasay dhisankeeda iyo qaabkeeda aan ugu imi aniguna, iyaguna ay markii hore kusii diyaariyeen. Waa kolley phase-kii ugu horreeyey weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo park weyn oo loo soo dalxiis togi doono, lagu nasan doono. Phases-ka labaadna wixii ka dhiman aan gelin doono hadduu Ilaahay idmo, sanadka hadda bilowgiisa uu ka mid yahay iyo mashaariicii kale lagu dari doono. Gacantana wixii dhinacayaga aan kaga hayn doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay, madaxweyne.